Fiidnimo wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada toban kale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta iyo weliba toddobaadkii koowaad ee falanqeynta horyaalka Ingiriiska iyo weliba La Ligaha Spain iyo weliba sheekooyinka kulamadii dhammaan la ciyaaray. Kooxda kubadda cagta Barcelona oo guuleysatay, isla markaana ciyaar wax badan oo laga sheekeeya lahayd ayay soo bandhigeen. Kooxda kubadda cagta ee Cityna durba bay sii iclaaminaysaa iyagu inay yihiin horyaalkan mid aan lagu riyoon karin oo koox kale xitaa aan loo caleema saari karin oo la dhihi karin waa musharaxiin, maxaa yeelay waxay sameynayaan waa wax cajiibo. City unbelievable, maxay sameeyeen iyaguna waan dul istaagi doonaa, waan ka warrami doonaa kulamadii kale la ciyaaray iyo sheekooyin kale oo suuqa kala iibsiga update-kii ayaa hal iyo laba ka dhihi doonaa oo aan kuusoo gudbin doonaa. Meel kastoo aad joogtaan daawadayaal, soo dhawaada, channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Mahadsan idiin muuqaalka, waan kaga mahad celinaya si aad ugu xirantihiin barteena. Soo dhawaada. Waxaa jiray maanta kulamo badan oo la ciyaaray. Kooxda kubadda cagta Aston Villa ayaa 0-0 la gashay kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Newcastle fursad bay haystay, maxaa yeelay Konsa baa casaan ka qaatay. Kuwan waa Aston Villa, iyagoo casaan qaba bay markaasi ay isfurdaamin waayeen markaasi kooxda kubadda cagta Newcastle. Wiilka Konsa baa casaan la siiyey kadib markii xidig isaga iyo goosha uu isagu jiiday ama dilay markaasi. Haddaba intaa wixii ka dambeeyey, Brighton iyo Fulham ayaa 1-1 galay, isla markaana Brighton isha baa lagu hayay ciyaartan iyo waxay markaasi la iman karayaan. Sidoo kale Brighton maanta waxaa sidoo kale la eegayay Carlos Baleba ma ciyaaraya mise ma ciyaarayo. Waa ciyaaray almost, isaguna waa la bedelay. Marka la eego Carlos Baleba, wiilkaas oo Brighton ay sheegtay inaysan wax niyada u haynin inay dirayaan markaas. Ninka ma baxayo, waa sii joogayaa baa lagu yiri. Waa marka 69 daqiiqa la bedelay. Wararkii kale, Newcastle iyo marka laga soo tago, Sunderland saddex gool bay West Ham kaga adkaatay. Sunderland hadee oo heerka labaad ka timid ayaaba wacdareynaysa, isla markaan waxba laga qaban karin. Iyaguna taariikh bay ay dhigaysaa markaasi. Weliba ku darso, Tottenham ayaa saddex gool oo kale ku adkaatay Burnley. Thomas Frank waxa uu sameynaya koox cabsi cabsiyo unbelievable oo aan waxba laga qaban karin. Kooxda kubadda cagta ee Man City waxay durbe iclaamiyeen sanadkan inaysan jirin koox kale oo horyaalkan loo caleema saari karo, koox kale oo loo sharixi karo markaasi, koox kale oo la dhihi karo allay leeyahay taabaa ku dhawaanaysa, maxaa yeelay kuwan waxay sameynayaan wax cajiiba, wax dhammaanteenbana indha daraandarinaya ayaan ka arkaynaa kooxda kubadda cagta ee Man City. Markaasi City ayaa 34 daqiiqo u baahatay, Haalana 34 daqiiqo u baahday goolkiisii ugu horreeyay isaguna ku dhaliyo. Lewis baa caawiyey, dhab waa iigu taaba baa la yidhi, uu ku taabto, waa dhaliyey. Markaa Reijnders ayaa dhaliyay. Canugan waan idiin sheegay, waxaan idin yidhi canugan meel dheer buu gaarayaa, mid ka mid a ragga ugu fiican horyaalka buu isagu noqon doonaa. Sida hadda muuqatana waxaa leeyahay meel dheer buu gaari karaa canugan, waa unbelievable. Marka weliba maanta goolkiisa ugu horreeyay si qurux badan ayuu isagu dhalinaya. Oscar Bobb canuga isaguna waa khatar. Wiilka badood sanadkii hore dhaawac buu ku maqnaa. Sanadkan Pep ilmihiisii dhan way usoo kaceen, dhaawac ma jiro, kuwa cusub waa loo keenay. Idinka idin taalla waa wixiini inuu idinku baroobaysto unbay noqotayba. Mid kasta maanta waxaa waay xidigaha fiiri, marka laga taga Haaland, Oscar waa cusub yahay oo akademiyadda waay, ibn Nadi waay. Sidoo kale Reijnders waa cusub yahay, ku darso marka Rayan Cherki isaguna waa ka yacni xidigihiisu buu idinku baroobeysanayaaba ninkaa. Markaa afar gool bay ku adkaadeen, isla markaana goolka afraad waxaa saddexaad waxaa dhaliyey Haaland, Reijnders baa haddana caawiyey. Markaa afraad waxaa dhaliyey Cherki oo sidaas isaguna ku iclaaminayo guul weyn iyo gool cajiiba oo isagu markaa rekoorkaasi gaaray. Markaa Premier League markaa ragga cusub ee kooxda waa issoo xaadiriyeen. City hadday tahay, City waa kaa, waa issoo hubaysay, hubkeediina banaanka buu yaalaa, cid ka daba hadli kartana indhahana arkayo. Reijnders hadda rekoor taariikhi buu dhigaya, aad arkaysaan. Marka waa laacibkii labaad ee dhalinaya caawinayana kulankiisii ugu horreeyay horyaalka Ingiriiska uuba ka soo muuqdaba inuu dhaliyo ina caawiyo. Hore bay u dhacday 2011-kii, nin Aguero la yidhaahdo baa la keenay markaasoo Atletica laga keenay oo iska caataa oo nafaqo u baahan, markaas buu qaac ka kiciyey markaasi. Weliba unbelievable baa markaasi ay ahaayeen. Markaa haddaba Reijnders intaa wixii ka dambeeyey Ait Nouri, ninkaa isaguna unbelievable buu ahaa. Markaad aragtid taklada uu sameynayo, 96 taabasho, markaad eegtid clearancegiisu, interceptionka marka laga hadlayo, ninkaa Ait Nouri isaguna cajiib buu ahaa.
Waa Pep Guardiola baa su-aal laga weydiiyey, waxaa la yidhi: "Kooxdaada ka waraniyo?" Warniyo wuxuu yidhi: "War ma idiin sheegaa, waxaan raje ka qabaa," buu yidhi, "kuwo kale inaan iska diro, kuwo kalena aan keensado." Markaas unbelievable baa laga hadlaya markaasi. Marka City sidaas bay u wacdareynaysaa. City waa cabsi cabsi, horteeda ha laga leexdo. Dadka City wax ka sheegaya de markaasi waxaa meel banaan iska mara markaas, waqti badan ma jiro. City horyaalkan waa adag tahay si looga qaada markaas. Maanta iyo beri horyaal qaadistooda lagama hadlayo, laakiin dadkan waa isku toosan yihiin. City markaad fiiri sanadkan waa koox markaasi unbelievable oo cajiiba, sida kelmadu macna u leedahay. Soo dhawaada. Barcelona ayaa ciyaartay, isla markaana kulan unbelievable iyagu ay ciyaareen. Kooxda kubadda cagta Mallorca bay markaasi wajaheen. Blaugrana su-aalo badan baa laga keenay qaabka markaasi casaan loogu taxay kooxda kubadda cagta Mallorca. Markaa runtii laba casaan oo la siiyey waxay dishay ciyaarta. Markaa dhadhankii ciyaarta iyo qiimihii loo hayay dhan way baaba'day markaa, sababtoo ah balancigii baa lumay. Barcelona xidigeeduna waxay noqdeenba goosha bay tegayaan, way luminayaan, goosha faaruq uma dhalin karayaan. Waxaan hubaa 11 xidig hadday ku ciyaari lahaayeen, waxay ahaan lahaayeen kuwo dadaalaya, isla markaana dee juhdi badan sameeyay markaasi. Laakiin hadde waxay sameeyeen markaasi unbelievable bay markaasi iyagu ahaayeen. Kooxda kubadda cagta Barcelona mar 11-ka ahaayeen, laakiin markii dambe fursado badan bay lumiyeen, ilaa aakhirkii Lamine uu soo baxay, isla markaan la daandaansaday. Canuga Lamina adigu ha isku daandaansan. Canuga inta ma aragtay markii ay xidiga isku dhaceen kadib wuxuuba noqday balaayo. Markaas buu inta garoonka istaagay oo waa alaabihiisii lagu yaqaanay saasta ahaa waa ku turtay markaasi. Barcelona waxay kusoo gashay 4-2-3-1: Araujo iyo weliba Cubarsi, Balde iyo weliba Garcia. Kounde lama garanayo xaalkiisu baryahan ma macaana xaalkiisu aan leeyahay markaasi. Lopez waryahan gadaashiisa, Lamine Yamal iyo Raphinha, afka horena Torres. Bench baa lagu cabay ninkii Rashford ahaa. Daqiiqadihii ugu horreeyay kooxdu way cadaadisay, cadaadis cajiiba, pressing, pressing, pressing baad arkayseen, kubadda in lasoo joojiyo, qadka dhexe la keeno, ciyaar cajiib ay sameynayeen, ilaa ay timid markaa ilbiriqsigii kooxda kubadda cagta Barcelona ay dhalisay gool koowaad. Gool koowaad waxaa dhaliyay ninkii Raphinha. Lamine baa assist sameeyey 7 daqiiqa markay maraysay. Halkan markay joogto ciyaartu waa positive, waa wax wanaagsan, waa gool caadi, waa waxay dhalin karaan koox. Laakiin goolkii Torres su-aalo badan baa laga keenay. War goolka ninkan isagu inuu dhaliyo Torres waxaa ka horeeyay garsoorihii seeriga afka ugu jiray. Very garsoorahaad arkeysaa, garsooraha seerigii buu afka ugu jiray. Yacni Lamine baa kubad soo shuuday, xidig bay madaxa uga dhacday. Markii ku dhac cunugu afku buu dhulkala geliyay, waa dhacay markaas. Okay, ha dhaco, way dhici kartaa, laakiin garsoorihii maxaa laga rabaa marka? Inuu badbaadiyo xidigaas. Seerigii buu soo qabsaday, afka buu gashtay, laakiin ma yeerin. Haddana inta uu afka gashanayay waxay kubaddii usoo gaartay Ferran Torres, waa uu shuuday, way dhalatay, gool buu xisaabiyey. Garoonka o dhan baa yaabay. Ha, intaa wixii ka dambeeyey jaalaba mid lagu siiyey. Wax yar kadib jaalaba iyo casaan buu isku bedelay, Morales baa qaatay markaas. 6 daqiiqa kadib, 33 daqiiqa baa la siiyey. Muriqi baa foul ku galay markaasoo tackle wejiga ka saaray Juan Garcia, waxay ahayd casaan markaas. Sidoo kale waxyaabo badan baa ka dhaca ciyaarta garsoorka marka la eego. Tusaale waxaa jiray Raphinha maqas xiddig ku qabtay, markaa isaguna jaalo la siiyey. Dadka qaarkii waxay ku doodayaan inay casaan ahayd maadaama labada lugood isagu ula aaday mid ahayn markaas, laakiin garsoorku jaalo siiyey. Marka ciyaarta qaladaad badan baa ka dhacay garsoorka, isla markaana biljumla ahaa. Intaa waxay ka dambeeyay Barcelona qaybta dambe fursado badan bay heshay markaas oo gool iyo laba iyo saddex ay ku dhalin kareen, laakiin mushkiladeedu waa soo wareejinaya, fursado badan bay lumiyeen. Ugu yaraan maanta waxay lumiyeen shan gool, afar gool. Qaybtii dambe waa lumiyeen afar gool oo xaqiiqi ah. Laba kubadood horta birtay kaga dhacday, laba kale iyo saddex kaleba goosha dee hal xidig jooga ayaa ka qabanaya markaas. Ciyaarta waxay ahayd markaa ciyaar dhacdooyin badan lahayd, dilka iyo buuqa iyo xidig haddii la taabtay la istuurayo, waqti dhamayska iyo waxay noqotay markaa ciyaartii garsooruhu gacantiisa way ka baxdeen. Markaa intaa wixii ka dambeeyey kooxda kubadda cagta Barcelona waxay timid ilbiriqsigii, wax walba isbedeleen. Gabagabadii ciyaarta Lamine Yamal baa xidig ka tirsan Morocco Mallorca ay isku dhaceen. Markaas baa aragtay xabadka xabadka usaara la kala tuuray Lamine. Waxaad moodaaba canuga istifzaaska waa cajiib, waa fikrad ma aragtay Messi. Marka aad Messi wax ka samaysid maxay sameynayaan? Ha, maanta hore garoonku iska wareegaya qaybta hore iyo qaybta dambe xitaa, laakiin markii la taabto la kala tuuray kadib waxa uu noqdayba xidig kale. Waa uu soo orday kubaddii, waa uu leexsaday, waa uu sii leexsaday, waa uu ka dhaliyay alaabtiisii. Unbelievable bay ahayd marka. Lamine isagana man of the match qaatay marka, waayo assistina waa sameeyey. Gool koowaad isagaa assistigiisa lahaa.
Oo sidaas uu isagu ku yimid. Kan labaad Ferran Torres oo kubaddii usoo noqotayba uu iska shuuday. Marka goolka koowaadna isaga, goolka saddexaadna isagaaba dhaliyay marka, oo juhdi fardi oo shaqaystay uu isagu ahaa. Marka Barcelona wax badan ha ka dhaceen ciyaarta markaasi, laakiin Lamine fantastic assist buu sameynaya. Gool koowaad assistigiis haddaa aragtid waad ka yaabaysaa markaasi, keli kaas baad leedahayba man of the match ha lagu siiyo markaas. Sidoo kale wuxuu noqday ninkan inay adag tahay in la celiyo laba iyo saddex iyo afar iyo xitaa haddaad ku celinaysid way adag tahay markaas. Habeen kale iyo gool saaxira Lamine. Inta Barcelona cunugaas ay haysato looma baqayo runtii. Unbelievable baan dhigi kareynaa. Taariikh weyn ayay qorayaan kooxdan, isla markaana unbelievable ay yihiin Blaugrana. Marka hambali aan leenahay. Sheekada kale ee ku saabsan update-kii ugu dambeeyey, wax badan baa laga hadlayaa suuqa kala iibsiga. Mustaqbalka Carlos Baleba baa kamid a. Waxyaaba badan baa horta la iska weydiinayaa. Baleba weli sheekadiisu ma dhamaanin. Isak waa lama Isak maalmaha soo aadan ama saacadaha soo aadan Liverpool ayaad arki doontaan dalab kale inay gudbin doonto. 130 milyan bay gaarsiin doontaa markaasi Liverpool dalabkaas. Dalabkaas wuxuu noqon doonaa kii kala baxa lahaa. 130 ilaa 150 baa la tilmaamaya. Kani wuxuu noqon doonaa ama Isak buu badbaadinaya ama Isak way la degeysaa. Marka Liverpool xilciyaareedkeeduna waa loo yaabaa markaas, iyagoo hadda weerar shidan wataan kaas marka lagu soo daro 50 gool way dhalinayaan, laakiin gadaal baa ka duleesha. Difaaca ani xala arkay difaac horyaal lagu qaadi kara maaha. Marka Isagaas baa saacadaha soo aadan la sugaya dalab inay ka gudbiyaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Marka adigu maxay kula tahay? Warar badan oo suuq kala iibsi waa jira, marka kuwaas baa ugu muhiimsan. Waan arki doonaa. Balebana wuxuu cadaadis ku saarayaa Brighton in la fasaxo 2da toddobaad ee suuqa ka haray, iyaguna isku day bay sameynaya, waxaa rabaa inay xafitaan. Aad waan sadii share garay, saxibadana la wadaag meel kastoo joogtaan. Nabadiino.